Kulanti wacan wanaagsan dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa STN oo aanu idinka soo gudbinayno barnaamijkeenii Himilo Show. Daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin fadeexad ka dhacday Facebooka, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay ee madaxa Facebooka uu hor iman doono golaha Senate-ka ee wadankan Maraykanka. Fadeexadaasi maxay ku saabsan tahay? Waxaa kale oo isaguna aynu barnaamijkeenan Himilo Show aynu kusoo qaadan doonaa furfurnaanta iyo isbeddelka cusub ee ku yimid wadanka Sacuudi Arabia. Arrimahaas oo dhan waxaad kaga bogan doontaan barnaamijkeenan Himilo Show. Marka horese aan ku bilaabo fadeexadda Facebooku waxa ay tahay iyo nooca ay tahay. Waxaa garabkayga bidix fadhiya Cawaale Cabdilaahi oo isagu isha soo mariyey una kuur galay arrimahaasi sida ay u dhacayaan. Waayahay Cawaale, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiiya, bal marka ugu horeysa horta fadeexaddan maxay ku saabsantay?
Cali, horta aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo dadweynaha telefishinka ku xidhanba aad baad idiin salaamayaa. Run ahaantii waa runtaa, waxay ahayd fadeexad aada u weyn oo maalmahan laga hadal hayay, muxuu ahaa, warbaahinta Maraykanka iyo caalamka oo dhan. Waxa ay soo shaacbaxday toddobaadadan kadib markii la ogaaday in shirkad dhinaca online-ka ah wax ku xayeysiisa oo macluumaadka dadka ururisa oo la yidhaahdo, muxuu ahaa, Cambridge Analytica, oo uu xarun ku leh, xarunteeda ugu weyn uu yahay wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, laakiin sida la sheegay ay leeyihiin dad Maraykana, gaar ahaan nin maalqabeen ama qoys maalqabeena oo la yidhaahdo, muxuu ahaa, Robert Mercer. Marka fadeexadani waxa ay kasoo bilaabantay, Caliyow, sanadkii doorashadii 2016-kii, markii doorashada la dooranayay madaxweyne Trump, ayaa shirkadan waxa shaqaaleysiiyey qeybta propagandada ee xisbiga Republicanka ama Jamhuuriga ah. Marka waxa ay Facebooka ka codsadeen in ay dadka ay ka qaadi doonaan dad kooban ra'yi ururin ay ka qaadi doonaan Facebooka. Sidaas ayay kusoo galeen, ayna muxuu ahaa lacag kaga qaateen, laakiin ujeedadii ay Facebooka usoo galeen way dhaafeen. Marka hore waxaa laysku ogaa inay waxoogaa dad kooban ay ra'yi ururin weydiiyaan, laakiin waxay sameeyeen waxa ay macluumaadkii gaarka ahaa ee dad gaadhaya malaayiin oo kor u dhaafaya, muxuu ahaa, 87 milyan oo qof ay macluumaadkii gaarka ahaa ay qaateen oo ay ogaadaan magacaagii, halkaad joogto, waxa aad ka hesho, waxyaabahaas. Ujeeddada ay u sameynayeenna waxay ahayd in ay xisbigaasi u ololeeyaan oo in yacnihii macluumaadkii marka la ogaado, Caliyo, dee waxaad ka hesho iyo taageeranimadaada, waxaa lagaa xirayaa macluumaadkii laguu soo gudbin lahaa ee dhinaca kale aad ka heli lahayd. Kadibna markaa waxaa laguu soo gudbinayaa propagandadii xisbiga Jamhuuriga. Marka fadeexaddu taasay ku bilaabantay oo sidaas ayay kusoo baxday. Hadda markaa waa lagu daba jiraa oo baaritaan baa socda.
Marka goormay bilaabantay fadeexaddu?
Fadeexaddu hawshu halkaas bay kasoo bilaabantay oo sanadka 2016-kii, laakiin hadda baa la ogaaday in ay shirkadaasi ay macluumaadkii gaarka ahaa ay iyadu qaadatayba ee Facebooka ku jiray oo ay si xun u adeegsatay oo ay xitaa rabto in shirkado kale ay kasii iibsato.
Waxaa jirta in la sheegay in macluumaadkaasi dadka la xaday, isla markaana Facebooka laftiisa uu kaydiyo. Maxaa ka jira marka?
Taas waa ta kale ee mushkiladda kale ee ay dadku aada uga soo qaylayaan. Facebook, Caliyow, waxaa iyadana la ogaaday in uu macluumaadkii gaarka ahaa uu isagu kaydsado. Matalan Facebooka markii aad soo gashay, xataa fariimihii aad dirtay, kuwii aad heshay, dadka, muxuu ahaa, macaamiisha kulala ama contactskaaga ku jira oo dhan uu kaydsan yahay, Caliyow. Markii cadaadiskaasi la saaray, hadda waxay ay bulshada u sii daayeen in macluumaadkii ay iyagu kaydsadeen aad adiguna soo dejisan karto. Dadweynaha waanu tusaynaa sida aad u soo dejisan karto macluumaadkaagii. Waxaad markaa, Caliyo, markaad meeshaasi tagto, waxaad helaysaa adiga Cali ahaan xitaa tan iyo markii aad Facebooka furatay, qofkii aad fariin u dirtay, kii kuu soo diray, cod aad u dirtay, waxyaabihii oo dhan baa ku jira halkaas.
Okay, fariin aad dirtay oo aad tirtirtay haddana haddii dib loogu noqdo Facebook, ma ku kaydsan yahay mise way tirtirantay?
Taad adigu iska tirtirtay Matalan haddaad Yaasiin fariin u dirtay sanad ka hor ood adigu tirtirtay, wuu ku jiraa, wuu keydsan yahay. Hadda waad soo saaran kartaa adiga laftigaa, waa soo dejisan.
Adiga laftaa dib baad heli kartaa.
Dib baad usoo dejisan kartaa.
Marka Tirtiridda hore waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan, ha.
Waayahay, hadda waxaa loo balansanyay in la hortago golaha Senate-ka dalka Maraykanka. Xalka iyo mustaqbalku sidee buu noqonaya?
Weli fari kama qodno oo gabadhan Senate-ka inoogu jirta aqalka Senate-ka federaalka ee la yidhahdo Amy Klobuchar ayaa ahayd dadkii ugu horreeyey Amy, ha.
Gabadha Amy.
Klobuchar ayaa iyadu ahayd sharci yaqaanadii ama sharci dejiyayaashii ugu horreeyey ee iyagu codsaday in uu ninkani Mark Zuckerberg la dhaho ee Facebooka isagu sameeyey, madaxdan ka ah, inuu hor yimaado aqalka Senate-ka ee federaalka waddankani si bal su-aalo looga weydiiyo, waayo dee macluumaadkii qofka shaksi ahaaneed ayna ahayn in la ilaaliyo ayaa isagii oona muxuu ahaa dadkii aanan u sheegin uu isagii kaydsaday, shirkado kalena uu ka iibiyey, oo dee waxbaba ma qarsoonaba. Marka waxaa la sugaya xitaa wadamada Yurub waxa ay dalbadeen in uu hor yimaado muxuu ahaa baarlamaanada wadamada Yurub, laakiin ilaa iyo hadda qareenada isaga u doodayay waxay ogolaadeen oo keliya in uu hor yimaado muxuu ahaa baarlamanka wadanka Maraykanka. Waxa ay sheegeen ilaa ayna macluumaad fara badan ka haysanin sida uu sharciga u shaqeeyo wadamada Yurub. Sidaa darteed weli way ka fikirayaan inuu hortago mid kamid a baarlamaanada Yurub ama sida Germany ama Ingiriiska oo kale.
Marka waxaa gabagabada sheekadu ay tahay Facebook inaan ahayn meel qofka macluumaadkiisu ay safe yihiin.
Ha.
Cidna kama qarsano.
Ha, iminka dad badan oo caana iyo aqoon-yahano ah oo ay ku jiraan xitaa dad professor ah oo gobolkeenan u dhashay, waxayba ku taliyeen in Facebooka qofku iska xidho. Qaarkood dad caani waa iska xidheen. Waxaa kaloo, Caliyow, soo baxday in hadda la sheegay oo maantaba soo baxday in aad adigu fariinta aad dirtay, aad qof hore u dirtay ama aad kula qaldantay, aad iska masixi karto. Taa laftigeedu Facebook markii hore dadka umay sheegin, laakiin waxaa lagu ogaaday dad uu fariin u diray yarkani Facebook ale Mark Zuckerberg ayaa fariimihii uu soo diray bilo ka hor ama toddobaad ka hor ayaa la waayey. Kadib markii ay isweydiiyeen dadka aqoon-yahanada ee ku takhasusay muxuu ahaa cilmiga computerku ay Facebook la xidhiidheen, waxay yidhaahdeen muxuu ahaa arrinkaasi wuu jiraa, laakiin waxaa dadka loo soo bandhigayaa oo awood u yeelan doonaan bilaha soo socda in fariimihii tusaale ahaan adiga Cali aad qof ku qaldantay ama aad dirtay inaad adiguna masixi karto, una qofkii qaadan karin mar dambe.
Hagaag, daawadayaalkaasna waxau ahaa Cawaale Cabdilaahi oo aan ka wareysanayey fadeexad ka dhacday Facebooka iyo madaxa Facebook oo dhowaan hor iman doona golaha Senate-ka, kana qancin doona macluumaadka lagu kaydiyo Facebooka iyo sida uu u noqon karo mid badbaada amaba markaasi looga xanibi karo dadka kale. Macluumaadkaasi wixii kasoo kordhana dib ayaanu daawadayaal idinla socodsiin doonaa.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota iyo nawaaxigeeda waxaan la socodsiinaynaa in lagu hayo gawaadhi cusub oo weliba qiimahoogu uu aad kuu raaligelin doono. Haddaba horey u gaadh macdaarka baabuurta lagu iibiyo ee Volkswagen oo ku yaala Inver Grove Heights. Volkswagen Inver Grove Heights waxa aad ka heli kartaa dhammaan noocyada kala duwan ee gawaarida sida Volkswagen, Ford, Chevy, Honda iyo Toyota, oo weliba uu ku jiro gaadhiga Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin ee Toyota Camry. Xarunta Volkswagen Inver Grove waxa aad kala kulmi doontaa adeeg hufan oo heer sare ah iyo soo dhoweyn Soomaalinimo oo ay kuula diyaar yihiin shaqaale Soomaaliyeed oo aad loo carbiyey. Maxamed Cali waa madaxa suuqgeynta.
Communitygeenu hadda diversity badan oo baabuurta bay qaataan, marka waxaan u haynaa optiono fiican. Also waxaan ka caawin karnaa dhinaca financiga. Waxyaalaha offerka ugu fiican hadda annaga aan bixino waxaa waaye 0% 72 months, taas oo qofkii u fududeynaysa inuu qaato baabuur cusub oo interest la-aan ah ilaa iyo maaragtay ama 5 sano ama 6 sano, hadba inta tabartiisu tahay.
Haddaba waa hubaal in aad wax walba lagu fududayn doono. Fadlan la xidhiidh lambarka tooska ah ee Maxamed Cali oo ah 651-204-4625, amaba soo booqo xarunta Volkswagen Inver Grove Heights oo ciwaankeedu uu yahay 1325 bariga waddada 50aad, Inver Grove Heights, Minnesota 55077. Volkswagen Inver Grove, kaalay ka rayso kadeedka oo ku raaxayso gaadhi cusub.